Maalinkii shalayta ahayd ayay markii guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland ay heshiis ka gaadheen arrinta muranka badan ka taagnaa ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Heshiiskan ayaa haddaba dadweynaha magaalada Boorama oon saaka mikrofoonka la dhex marnay ay iyagu aragtiyo kala duwan ay kaga hadleen heshiiskaasi ay gaadheen xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Waddani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u arkaa in ay saddexda xisbi ay ka heshiiyeen iyagu markii horeba raggii ay isku hayeen ee komishanka keliya ay ku heshiiyeen, laakiinse kama hadal tabashadii beelaha Somaliland ee wada dhistay, Somalilaannimada ku wada dhistay shirkii Boorame ee darafyada ee ay ka taagnayd saami qaybsiga iyo qodobkaa kama heshiin. Way la iska laabeen, waxay ku heshiiyeenoo keliya nimankii doorashada u qaban lahaa. Taasina waxaan u malaynayaa inayna wada qancinayn shacbiyada gobollada Awdal iyo darafyada dhammaan Somaliland, inayna waxaas qancinayn. Saddexdii xisbiyagaa heshiiyeen, arrintaasina kolley dhibteeday leedahay. Lagama heshiin saami qaybsigii, meel lagu soo qaaday qodobkaana ma jirin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaalidu waxaa tidhaa hadal waa kii kooban ee kaalin gala. Saddexda xisbi dee waa beeluun, beelihii kalaa ka maqan. Wax macnahoy samaynayaan anugu ma arko. Waxayse ku xidhan tahay reactionka ay ka bixiyaan beelaha darifyadu. Wax alla wax micnoy leeyahay waa saddex ninoo ilmaadeera. Xus Cirrana waxaan leeyahay tii ololaha ku gelaya tabashadii ree Awdalow lahaa maanta maxaad ku ilowday? Miyaad ku awrakacsanaysay? Haadaa wasalaam. Wax micnood samaynaysaan ma jirto. Haddaan annaguna waxaan weliba gobolka Awdal iyo Sool, wallaahi waa tiirka qudhay ku taagan tahay Somaliland.
Haddii aanu dib u yar eegno heshiiska ay galeen xukuumadda iyo axsaabta qaranka ee doorashooyinka ku saabsan, haddii sidiisa uu hirgalo uu wanaagsan yahay, haddii uu si cadaalada u socdo uu fiican yahay, haddii uu yahay mid muxuu ahaa soconayo meelmara oo sidiisa u soconayo oo aan hadhowta la iskaga hor imanayo uu fiican yahay. Ya waxaan odhan lahaa wax walba waxa ka wanaagsan in la heshiiyo, wax walba waxa ka wanaagsan in laysku dulqaato, wax walba waxa ka wanaagsan in la isdaadihiyo, in la iska hor yimaadiyo khilaaf iyo mushkiladuma meesha ugu daran. Taa un halaynaga.
Aniga magacaygu yahay Deeqsi Daahir Cali. Waxaan ka hadlayaa maanta heshiiska ay saddexda xisbi heshiiyeen. Anugu haddaanu nahay dhalinyartii, anoo ku hadlaya afka dhalinyarta maanta, waxaan odhan lahaa heshiiskaasi waa heshiis ay heshiiyeen laba saddex nin oo ilmaadeer ay heshiiyeen oo dee ku heshiiyeen iyagu danahoogii gaarkii ay markii horeba meel ay dhigteen ay ku heshiiyeen, laakiin heshiis ay ummad ay inay ummad mideeyaan ay ku heshiiyeen maaha. Haddaynu nahay xisbi ee haddaan nahay gobolka Awdalna, dee annagu markii horeba cabashiyo tabashaan dhiibanay ahayd in 13-ka wax laga bedelo. Tii maadaama lasoo hadal qaadina, dee annagu waxaan diyaar u nahay inaanan doorashada gelin. Anigoo shakhsi ahaantayda Deeqsiyana waxaan ballan qaadaya inaanan doorashada gelin.
Heshiiska saddexda xisbi ay galeen, saddexda xisbi qaran, sideed u aragtaa? Ka fikir ahaan, mar walba axsaabtii siyaasadda waxaa sunno u ah in guul la gaadho, in xal la gaadho, in tanaasul laysku yeesho. Hase haatee xalaalka la gaadhay ma ahuun taa khilaafka saddexda xisbi u dhexeeya. Khilaafiye ka waaweyn baa jiray oy kow ka ahayd saamin qaybsiga. Haddii la yidhahdo saddex xisbi baa go'aan gaadhay ama heshiis gaadhay, ummaddu, dawladdu waxay mateshaa ummadda, wakiiladu waxay matelaan ummadda, cid kasta oo xil haysa waxay mateshaa ummadda. Ummaddana baahiyaheega kala duwan nooc kasta ay leedahay, ka wax yar tabanaya iyo ka wax weyn tabanayaba, waxa weeye in xalka iyo waxa uu tabanaya la taabsiiyo. Dowladihii soo jiray ee baarlamaanka ansixiyey iyo haddaan dib ugu noqono doorashada oo xilligeeda dhacaysa, waa siyaasad laba dhinacba u dhici karta. Haddeer imikadan saacada dhoweyd waxaan maqlayay golaha guddoomiyaha golaha guurtida oo tilmaamayey in waddankii xaalad degdega uu galay.
Weydiisay
Ka waran heshiiska xisbiyada?
Heshiiska xisbiyada hal qodob oo quran ka odhanaya. Waxaa la yidhi dad dulmi ku heshiiyey daralle u coloobaan. Yaa intaasaan ka odhanaya.
Meesha lagu heshiiyo wax doorasho dhici kartaa ma jirto. Macquul lama mana ogolin. Haddaan ka xildhibaan ahaanay anugu ma ogolin ilaa saamiga lagu kala baxo in xisbiyadu wax ku heshiiyaanba, ilaa uu soo saaro baarlamaanku saamigii gobol walba uu ku lahaa magarasa qaranka. Dee saamiga wax ka horreeya lagu la geli karaana ma jiro. Waxa weeyaan laba saddex xisbi ay sirarko doorashada hala galo, max ka weyntahay arrintu.
Annagoo kale waxba nooma soo kordhinayaan Ciiltir meeshan.
Waxna noogama soo socdaan. Hadday ku heshiiyaanna waa Hargeysuun, haddayna ku heshiiyanna waa Hargeysown. Muraayaduba Hargeysuun bay gashantahay, laakiin meel ka dheer ma gaadhsiisno. Awdalla ma gaadhsiisno, ka shisheeyana ma gaadhsiisno. Laakiin labada gol hadday ku heshiiyeen, haddayna ku heshiiyan, waa wax iyagu gacanta ku haystaan. Gobollada kalena wax raacsiisan ma laha, waananu diidayn dee, waanu ka go'aan gaadhnay.
Waxaanu ka hadlaynaa heshiiska la sheegayo ee la yidhi saddexdii xisbi baa heshiiyey. Kulley hawshaasi waxaan malaynayaa hawlda Awdal khusaysa mar raba maaha ilaa jawaabteeda la helayo, saamigii la codsaday ee dadweynuhu codsadeen, saluuggii jiray hawshaasi. Marka hawshan hawl ujeeddo laga leeyahay annagu u aragnaa si aa loo dedejinayo, waa heshiis khiyaani ku jirto weeye. Marka waxaan leeyahay annagu nama khusayso heshiiskaasi haddaan ree Awdal nahay. Waxaan u malaynayaa malaha dee waxaan u malaynayaa doorashadan ayaa malaha ku xidhanba malaha ictiraafkii soo maad garan saa wax loo dee loo wado, laakiin xaqdarro ictiraaf lagu heli maayo, xaqdarrana doorasho lagu gali maayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saddex xisbi qarane Somaliland wato waa hogaamiyaashooda baa shalay tago gaadhay. Si kalena waa la fasiran karaa, waxaa la odhan karaa waa xir ay leeyihiin saddex nin oo tola unbaa gaadhay, laakiin haddii la wada leeyahay waa laga muuqan lahaa muunadda xisbiga oo dadkii la lahaa ee gogashan maamulo dhigtay ayaa laga dhex arki lahaa. Saddex nin oo maalin isku cadhoodaana kala tegaya, maalinta ay heshiiyaana isku imanaya ayuu dalkiiba noqday. Dalkiiba xer unbuu noqday, intii kale ay ka odan yihiin. Wax masiiro ummaddan uga socdaan ma jiro, wax mustaqbal siyaasadeed oo ajenda labaada oo dadkan ay ka leeyihiinna ma jirto. Waa waxay ku heshiiyeen saddexdaa nin ee ka dhigtay meesha dukaan ay leeyihiin oo shirley.
Seed u aragtay heshiiska ay gaareen xisbiyada iyo xukuumaddu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu eeg heshiiska horta waxaan u arkaa mid aan macquul ahayn, wuxuuna quseeyaa qura saddexdaa nin ee ilmaadeerka ee heshiiyey ee iyagu ku heshiiyey arrimihii ay isku hayeen. Laakiin maadaama ay meeshan ay yaallaan howlo ka badan oo ka weyni oo saami qaybsigii, ilaa uu saami qaybsigaa gobollada galbeedku sidiisii uu yimaado, wax heshiisaas oo gobollada galbeedku ay aqbalayaan anu waxaan u arkaa inayna aqbali doonin haddii la idhaahdo.
Magacaaga saddexaad oo ku bilaabaya, seed u aragtay heshiiska ay gaareen xisbiyada iyo xukuumadda ee arrinta doorashooyinka murankeedu taagnaa lagu xalinayo?
Magacay waa Maxamed. Xisbiya isku yimidena waa dana yaga u gaara. Annaga Awdal haddana waxaana quseeya saamin qaybsigii. Doorasho ka dhacaysa nawaaxiga Awdal iyo wixii hoos yimaadana ma dhacaysaba.
Kolkaa ma isleedahay doorashada waa lagu gali doonaa sidaa lagu go'aamiyey?
Mayna hadda ka dhacaysa Burco iyo Hargeysa ayay u taallaa, laakiin Awdal iyo nawaaxigeeda waxaan ka dhacay baan kuu sheegayaa.
Calaa sayidina mawlana Maxamed. Haddii aan eegno xisbiyada iyo madaxweynaha saddexda xisbi qaran ee heshiiyey, horta wax walba waxa wanaagsan heshiiska, waxa wanaagsan heshiiska. Khilaafku marna ma fiicna, lamana taageero khilaafka, waayo waxaa loo baahan yahay waddanka horumarkiisa ayaa dhinma. Laakiin hadduu waddanku waa khilaafun ku jiro, khilaafku ma fiicna. Sideedaba khilaafku laba qof oo saaxiibanu khilaafku fiicnayn. Waxa wanaagsan in ummaddu ay khilaafka ka baxdo, ay heshiiska kaga dhabeeyaan, sidaa ay u wadaan, sidaa in loo wadaa wanaagsan. Saasaan taageersanahay. Aad iyo aad ba saddexdana u salaamaya, madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi qaranba aad baan u salaamaya.
Axmed Diriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.